Sideedaba waxaan doonayaa un anigu inaan idhaahdo waxa bini'aadmiga mustaqbalkiisa uu ku jiro ee laga shaqaynayo ee loo halgamaya waxa weeye waa quruxda iyo dhallinyarada imtixaanaadka gelaysa aynu saaka halkan isku aragnay. Waalidiinta labay u kala baxaanoo midna waalidku si wanaagsan buu u soo shaqeeyaayo ilmihiisa wuxuu kula soo dadaalaa inuu maxaanku idhahdaa isaanay wax u barto. Midna waa kii maxaanku idhahdaa Siciid Sulub lahaa, madax dhaqameedyadii iyo garaadadii iyo salaadiintii iyo ayay qaarna leeyihiin gala dagaalka. Halkan markaa waxaan leenahay, markaa waan hambalyanayaa wasaaradda waxbarashada, wasiirka iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, dhammaan madaxda gobollada joogta, guud ahaan macallimiinta dalka oo dhan oo dhallinyaradan soo barbaarisay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa munaasabad aad u qurux badan. Ardadana waan hambalyaynayna, waxaan leenahay Allah idiin hawl yareeyo.